Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, Wasiir Omar, agaasimaha guud ee hay'adda duulista hawada, agaasimaha guud ee board of directorska, maareeyaha garoonka Muqdisho, xildhibaanada, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo cid kasta, madaxda airline-ka iyo cid kasta oo halkan fadhida xilalkay ku fadhiyaan, safiirada waddamada aan saaxiibada nahay sida waddanka China iyo waddanka Qatar oo kale, iyo nin kasta xilku ku fadhiyan ku salaam. Anoo ku hadlaya magacaygu waa Mukhtaar Xaamud, waxaan ahay country manager ama agaasimaha guud ee shirkadda Freedom Airlines Soomaaliya. Freedom Airlines waa shirkad ballaaran oo maalgeliye ah. Maanta ma bilaabin maalgelinteeda, in ka badan waxay leedahay dhowr iyo toban diyaaradood oo fleetyo duulaya ah oo all registered ah, hangarkoodii, ku injineeradii, crewyadii, dhammaan wax walba u dhammaystiran yihiin. Waa diyaarad duusha oo caalami ah, wax ka dhimana jiran xagga qaanuuniga caalamiga markii laga hadlayo. Waxaan fursad maanta u helnay diyaaraddii ugu horreysay inaan ka diiwaangelinno Soomaaliya, inaan ka diiwaangelinno oo ay qaadato registrationka 6 Oscar Foxtrot Alpha Victor ayay nasiib u heshay inay hesho Freedom Airlines. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxda qaranka oo wasiirka wasaaradda gaadiidka u matalaya oo shaqada isku soo dhabarjiyey, shaqo ballaarana ka qabtay. Waxaa halkan fadhiya sidoo kale oo aan jecelnahay wasiirka gaadiidka inuu ku wareejiyo xirfadlayaasha crewga diyaaradda oo xirfadlayaal ah oo aan jecelnahay laysanadoodii Soomaaliya oo ah crewga ugu horreeyey ee Soomaaliya ee laysan la siiya inay iyaga noqdaan, iyo diyaaradda ugu horreysay ee laysan qaadata, sidoo kale registration qaadata ama taarga Soomaaliya la bixiyo. Waxaan filayaa 30kii sano dalka meel fog ka soo noqday. Dee 4tii sano shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayaa ay wasaaraddu qabatay iyo madaxda qarankuba. Hawadii Soomaaliya ayaa dib loo soo celisay, aad ogtihiin. Sidoo kale waxaa la dhisay acting aviationka ayaa la dhisay, waxaa la dhisay hay'adda duulista hawada ayaa si xooga loo dhisay, waxaa la dhisay board of directorska ayaa la dhisay. Maanta oo aan taagannahay taariikhdana waxaa la dhisay taargadii ugu horreysay ayaa diyaaradaha halka ayaa lala siiyey oo innaga aan ka midna haddaan nahay Freedom Airlines, haddaan nahay Express, oo aan helnay registrationka 6 Oscar Foxtrot Alpha Victor. Waxaan ku hadlayaa anoo matalaya magaca ownerska companyga Freedom Airline oo ah Cabdulqaadir Cali Caananuug iyo Kabtan Mahad Xasan Abshir. Mahad Xasan Abshir waa macruuf, waa ra'iisul wasaarihii dalka, Allah u naxariista. Shirkadda halkaasi sal ku haysaa, odayaashaas ayaa iskale muhiimka ah. Waa maalgeliyaal caalami ah, waxay maanta bilaabayaan ma ahan. Diyaaradda waxay soo wadaan waaweyn oo Atlantic Ocean, Indian Ocean ka gudbay ayaa miiska soo saaran oo insha Allah mar dhow raamka lagu arki doono. Ma dhahayo waa nooca iyo nooca mid hadda ma xusay, ma hor dhacayo, laakiin halkana lagu arki doonaa iyagoo socda. Marka companygaasi oo company guulaystaa, businesskan ku guulaystay, maanta professional ayaan aad ugu faraxsannahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo madaxda qaranka oo arrinkan isku dhabarjibiyey. 4tii sano shaqo laga taaban kara qabta. Xaqiiqatan waa shaqo la taaban kara. Waa laban soo bilowday, 2000 soo bilowday, maantana wuxuu marayaa in taargada la bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga aad u yar waana burursanahay.